Magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed ayaa lagu soo gabagabeeyey kulan ciyaareed loogu talagalay isdhexgalka bulshada, waxaana daawashada ciyaarta goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiin kale. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdi Duceysane.
Magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed ayaa lagu soo gabagabeeyey kulan ciyaareed loogu talagalay isdhexgalka bulshada, waxaana daawashada ciyaarta goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolkan. Ciyaarta oo ahayd mid aad u xiiso badan ayaa gabagabadii guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu koob guddoonsiiyey kooxdii badisay, halka kooxda kalena la guddoonsiiyey abaalmarin. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada Dr. Liibaan Abuukar Cusmaan.
Cayaaro loo qabtay oo ah habka nabadda ama nabadeynta ama isdhexgalka bulshada loo qabtay ayaa maanta soo gabagaboobay, kuwaasoo ay ku tartamayeen 16 kooxood oo ay maantan isugu soo hareen labada kooxood oo kale ah Elman iyo Alnasar, taasoo ay guusha ku raacday kooxda Alnasar. Waxaan leenahay hambalyo Alnasar, kooxda Elmanna waxaan leenahay dadaal wacan oo kaalinta labaad gashay. Waxaan leenahay maxay ahayd dhammaan kooxaha ka dhisan degmada Baraawe guul ayaan idiin rajaynaynaa, isdhexgalkana inuu meeshaas ka sii socdo insha Allah.
Ibraahim Aadan Cali Najax, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa bogaadiyey maamulka degmada iyo bulshada qeybahooda kala duwan sida ay mar waliba kaga shaqeynayaan midnimada iyo wadajirka. Guddoomiyaha ayaa xusay in maamulka gobolka iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka uu u socdo qorshe lagu horumarinayo isdhexgalka bulshada, amniga iyo guud ahaan horumarka gobolkan.
Waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Kooxda guulaysatay hambalyo aan leenahay, tii kaalinta labaad gashayna hambalyo aan leenahay, si guud ahaana shacabka caasimadana hambalyo aan leenahay. Nabadda iyo runtii isdhexgalka bulshada aad muujiseenna oo maanta halkan lagu soo bandhigay, degmooyin badan ayaa idinku daysan doona. Guddoomiyaashii toddobada degmo kale ee Baraawe marka laga reebo halkaan ay joogaan, sidaan oo kalea laga rabaa bulshadooda iyagana inay insha Allahu tacaala u diyaariyaan haddii Alla idmo. Guddoomiye, adiga iyo shacabkaaga iyo kooxda guulaysatay iyo kuwii ka qayb galayba waxaan idin leenahay waa aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdi Duceysane, Somali Cable TV, Shabeellaha Hoose.